Guddida fulinta xubno ka mida oo dowladda hoose sida xogayaha oo kale, maayarka waan ka hadlay, maayar ku-xigeenka horaan uga soo hadlay, xogayaha oo kale maantaan ka hadli doonaa. Magaalada Hargeysa muddo dheer bay yacni qaawanayd, muddo dheer bay aradnayd. Maanta Ilaahay wuxuu siiyey saddex xubnood oo isku kalsoon oo golahoodii deegaankuna ku kalsoon yihiin. Saddexdaa xubnood oo guddida fulinta ee midna dowladda dhexe ka socdo, labana golaha deegaanka ka socdaan. Weligay ma arag xubno sidaas ku kalsoon, isku jecel oo guddi fulineeda oo Hargeysa soo mara. Waana tay wax ku wada qabsanayaan maanta. Waddo kasta way taagan yihiin, meel kasta way taagan yihiin. Shalay waxaan arkayey roob da-ay baa mid wuxuu soo duubayay dadka dee xumaantaa jecle, yacni waddadii Goljannaa dee inaadeer waddada Goljanna ilaa qiyaamiba doox bay ahayde, waa la dhisiye, ilaan 100 waddo kaleba waa la dhisee. Intaad halka xun soo qaadanayso miyaad qun yarba iyagaba dowladda hoose maad u dirtidba meeshooda intaad ku taagarayso ama gaar aad ugu dirto maad tidhaahdid halkaa waxaa laga qabto. Aduu xumaan baad isleeda ka dhig, laakiin nimankani Hargeysa way kasbadeen. Run baan kuu sheegaya, Hargeysa maanta waxaa laga dhisay inay nolosheeda lagama dhisin. Annaga waddooyinka degmooyinkan aan ka soo jeedo ugu adkaa oo degmada waddada Octoobar 30kii sane Siyaad Barre ka tegay lama dhisin. Waddada ka baxda Faarax, ka soo baxda saldhigga dhexa dhinaciisa ee halkaa Jirda marta, ee maxkamadda hor marta, ee halkaa Faarax Omar marta, ee halkaa ka laabtay Biibs, halkaa 31-ka May ka gasha xabaalaha masallaha, halkana ka leexata 31-ka Mayna ka leexato, haddana halkaa Isha Boorama ka leexato, haddana Cabdiidan halkaa ka gasha. Ummaddan oo waddooyin ka aradan ayay nimankaasi astureen. Allaha barakeeyo. Xaafad Ifyaakh eeg, 150-ka eeg, Cabaaye eeg, Daloodhe eeg. Haddii maalin kasta aynu burush xaar la daba soconno ma qurux badna. Waar Hargeysa inamay soo marin. Waxaan xusuustaa waddada Xero Awr baxda, isgoyska Xero Awr ka baxda, wallaahi nolosheeda boholihii ka jiray. Iminkana waxaan ku uhi waa roog. Waddada Ifya Akhri la waa roog, 150-kii waa roog, waddadii Cabaaye waa roog, tii Daloodhe waa roog. Waar runta maxaan iskugu sheegi? Waxaan leeyahay nimankaasi Hargeysa umay kala eexan, deegaan kastoo Hargeysa waxbay ka qabteen. Allaha barakeeyo, aynu isgarab taagno. Xoghayaha waxaan leeyahay, xoghayaha dowladda hoose reer Hargeysow, maanta xoghayo dee deegaankay ka soo jeeda naga haysaa, xoghaye Hargeysa dhabaa maanta naga haysaa. Waxaa hore u arki jirteen xoghayaal Arab ahoo isjiijiita ama Araba xoghayo keliya ku mashquula. War maanta kuma mashquulaynee, inuu Hargeysa dhisaanu garab taagannahay. Siduu qarankiisa u garab joogsaday, siduu Hargeysa isku garab taagay ayaan ku garab taagannahay. Waxaana la cidiyaan lagu mashquulin xogayaha. Biriishada ay dhiseen, inta biriish ee ay dhiseen maanta waa ogtihiin. Axmed Dhagax way ka dhiseen, Koodbuur way ka dhiseen, Juun way ka dhiseen, Macalin Haaruun way ka dhiseen, Maxamed Moogo way ka dhiseen, Maxamuud Haybe way ka dhiseen. War miyaan Ilaahayna dilahay? Bal bilo raflana ku dhaho ninka intaa soo dhisay, bal soo hela, ma jiro. Maanta iskuulladiiba daryeelay. Maalin wadba iskuulkii laga qoray uuladeydaan quruxda daawanay. Waxaan soo maray anugu laba iskuulun baan soo maray, iskuulka la yidhaah Janan Daawud iyo Maroodi Jeex. Labadaa iskuul baan Hargeysa soo maray. Maroodi Jeexna waan soo dhigtay. Janan Daawud oo aada u qurux badanoo ayaamahan la soo deynay arkay. Iskuulka Riisahoo Maroodi Jeex la jaar ahaan tegtegi jiray oo Cabdikariin laftiisu dhigan jiray, sida isna loo qurxiye waan arkay. Adigu iskuulladii macal sida dharka loogu xidhay. War iskuulle dee guryaha u baahnayn dhar loo xidho, dadkoo keligii dharka uma baahnaa, guryaha u baahan. Nimankaasi quluubtii dadka niyamayaha way hantiyeen. Nin laba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ma ka dhignaa? Saddexda ninba laba madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen mustaqbalka Somaliland ma ka dhignaa? Inaadan maxay waddanka dhisi lahaayeen? Ilaahay baan ku dhaartee, Waxaan ku uhi waddada Hargeysa ka tagtay ilaa Burco tagtay macaa laami ka dhigi lahaayeen, ta Balligubadle laami ka dhigi lahaayeen, ta Hargeysa ilaa Oodweyne laami ka dhigi lahaayeen, ta Hargeysa iyo ilaa iyo Lughaya tagtay laami ka dhigi lahaayeen, ilaa Saylac tagta. Warnimo nimankan waaba khatar inaadeer, laakiin dadkeenniibaa xinjira fajaas miidhan iyo balaayo daba sida. Waxaan leenahay reer Koodbuur, reer Juun, reer Maxamuud Haybe, reer Macali Haaruun, reer Maxamed Mooge, reer Axmed Dhagax, reer Koysa Dukamey, saddexdaa xubnoodba intaasoo deegaan bay ka soo jeedaan. Waa magaaladoodii haddii siday maanta ugu tallaabsadeen ay ugu hagar baxeen ay weli u wadaan, aynu u garab joogsano. Macalaa shaydaan ku yaala, yaan lagu mashquulin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, caasimadda in badan baa la odhan jiray caasimadda way fool xuntay, caasimaddii nimankaasi waa qurxiyeene. Xukuumadda waxaan leeyahay nimankaa halas garabtaa oo nimankaas shacbi iyo xukuumadba inaad inmaadan reeyanaa gugujin. Ilaahay baan isku dhaariyey, nimankaa aynu si muwaadin haddaynu nahay nimankaas taagno. Reer Somaliland oo qof nimankaa ka mida maalinta la taabto waa in Hargeysa mudaharaadku isqabsadaa qiiqda. Waxaan leeyahay waxqabadku reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, walaalyo idin dhibin. Walaal, qofka waxay noo qabta ku hambalyeeya, walaal isgarab taaga. War qabyaalad ka baxa, hebel jeclaysi ka baxa. War waxaa ina anfaca Hargeysa oo qurux badan oo caasimad baynu nahay. Reer Somaliland dhan baa marti inoo ah, magaaladeennoo qurux badan baa ayaa sharaf u ah, oo guddoomiyaha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayuhu maanta xil inaga furtaanoo oo magaalo qurux badan dadka ku soo dhoweeyaan ayaa inoo sharafa. Waar ilmaada reer nimankaan isgarab taaga, isgarab taaga, yaana lagu mashquulin. Maanta xoghayaanu ka soo baandhaynay dee reer Somaliland baan u keenay. Haddaan reer Axmed Dhagax iyo reer Kosta kumay nahay, Allaha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Mana rabno inuu Axmed Dhagax oo keliya iyo Kosta Dukameeyo keliya wax u qabtee, inuu Hargeysa wax u qabtaanu rabnaa. Tiina wuu qaatay, yaan lagu mashquulin. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maayarkuna wuu qaatay. Maxamuud Haybiya iyo Koysa Dukameeyo keliya waxuma Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogo keliya maayarkuna waxuma qabanayo, iyo Macali Haaruun. Xog maayar ku-xigeenku Koodbuur iyo lixaata kujinoo keliya waxuma qabanayo. War saddexdaa nin waxay dhexda u xidheen Hargeysa, caasimad ifaysa, caasimad caasimada Afrika la tartanta. War hayna gaadhsiiyaane aynu garab istaagna, cashuurtana bixino. Nacalaa shaydaan ku yaal. Bixiya cashuurta, bixiya, qofkuna cashuur hala bakayno, garab joogsadana.